Wasaaradda Difaaca dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay jasiiradda Taiwan ee khilaafka xoogani ka dhexeeya waddanka Shiinaha ay ka iibinayso hub iyo gantaalo casri ah oo qiimahoodu ka badan yihiin 1 bilyan oo dollar, iyadoo hubkaasina ay ka mid yihiin gantaalaha lagu burburinayo maraakiibta dagaalka iyo kuwa lagu soo rido diyaaradaha militariga. Sida ay sheegayso dowladda Maraykanku, hubkan lagu iibinayo Taiwan waxaa kale oo ka mid ah sanaad iyo qalab kale oo militari oo iyagu qiimahoodu yahay 355 milyan oo dollar, kuwaasoo muhiim u ah hanaanka difaaca cirka iyo badda ee dalka Taiwan, islamarkaana u fududeynaya inay iskaga difaacaan duulaan kasta oo lagaga soo qaado dhulka iyo cirkaba. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in gantaalahan casriga ay jasiiradda Taiwan ka caawin doonaan inay awood u yeelato siday uga hortagi lahayd in duulaan iyo weeraro kasta oo loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda militari ee Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa iyaduna Jimcihii shalay sheegtay in gantaalahan casriga ah iyo qalabkan militari ee laga iibinayo Taiwan ay qeyb ka yihiin waxyaabaha uu u fududeynayo xeerka xidhiidhka Taiwan ay hore u ansixiyeen baarlamaanka Maraykanku, kaas oo sababay in Maraykanku uu jasiiradda Taiwan ka iibiyo hubyo sanaad militari oo qiimahoodu ka badan yahay 35 bilyan oo dollar ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in hubkan laga iibinayo Taiwan uu qeyb ka yahay xidhiidhka iyo macaamiilka tooska ah ee wakhti kasta dhex mara Maraykanka iyo Taiwan. Waxaanu dowladda Shiinaha ugu baaqaynaa inay joojiso daandaansiga militari ay kula kacayso Taiwan, islamarkaana wixii cabashaha ee jira lagu xaliyo hana nabadgelyo oo wadahadal ku salaysan. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.